Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Duhur wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada barnaamijkeeni duhurnimo ee cayaaraha iyo waxyaabaha ugu waaweyn. Akhbaaraad badan baanu soo qaadan doonaa oo ay ku jiraan Manchester United, Liverpool, Barcelona oo sanadka dambe laga yaaban yahay, weliba Madrid iyo waxaan wax badan aanu ka eegi doono iyana, weliba sidoo kale ciyaari xululka aanu soo qaadan doono iyo horyaaladaba. Asxaabtayda kuna cumada nagu turo subscribe noo saara ku channelka cusub halku ugu jira share tilaagtun iska dari karayaan si asxaabta kale ciyaaruhu jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Dhafarkii xalay baan la rafanayna ilaa iyo hadda, micnaha wixii xalay xamudraaga weyn u ahaa kabtas xalay lama gashan karin walaal. Xilligaas aan ka jawaal ma soo geli karin, xataa xilligaas ma soo gashan karinba, maxaa yeelay intaan isku haghagayo, isku toosinayo, soo habaynayo, soo gelinayo, diiqa igu yeeri lahaa. Aniguna ogtihiin diiqa kama ciyaaro, yaa diiqyeerka anigu waa ka cabsadaa. Haddaanun soo jeedayno micnaha cibaadaysanaynin waa sheeko kale, waa haddaanu cibaadaysanaynin oo diiqyeerka aanu soo jeedayn inuu diiqa igu yeero ma raba, mataqaan anoo shuqul gaalaynaya macquul ma ahan. Marka waa wax la qaadan karaa maaha. Marka xalay dhafarkii Barcelona markay Manchester dhamaatay oo Barshe aynu sii daba orodnay, yaa xataa haddaanan soo gelinayn micnaha YouTube-ka xilliga ka social mediaga Facebooka, maogtahay waa reer kaloo cimamad kuturba halkaa joogo runtii oo yacni aan ku qaraxaysana wararka ciyaaraha runtii iyo ciyaaraha markay dhamaadaan oo kale niman baa commentiga isku garaaca oo markay kooxuhu kale maradu ka dhacdaa, anigu xataa kii laga badiya aan soo garaacan raada war qolyaha marada ka dhacday, inta kale asxaabtuna ma dhaafto, hore usii jiijiidaan. Marka anigu markasta jiif ma ii yaallo. Marka haddaan xataa YouTube soo cimaamadayna habeenka, xataa waxa weeyaan jibaalkii kale waa inaan soo suga un kolba. Waxaan is leeyahay micnuhu niman baa jabkoodu niman bay farxadoodu tahay. Marka waa ku khasbanahay marka ilaa ciyaartu ka dhamaatay inaan iska soo jeedo. Mogta xalay kale Barshima laga seexan karin. Hay ma nimankii xalay ka baaga sameeyo, Sevilla madaxa ka xanuujiyo, al xalay ciyaari ciyaari nimankaas ma xalay ka seexan karin. Haddana xalay cumdada soo tuur waay wala uu ka cilaaba aniga. Marka waa iska sugay nimankiiba Barsho markay dhamaatay baan soo sugay, waxaan rabay waar cimaamadaa lama haysan karaya waa wax kale. Marka runtii dhafarkii baan weli la rafanayaa. Maanta oo khamiistana waa maalinta mogtahay day offka aan ka leeyahay, waa micnuhu idaacadda oo kale maanta oo kale ma shaqeeyo micnaha runtii waa maalinta day offka aan leeyahay, laakiin jibaalkiygu wuxuu jiraa habeen dambe oo kale barnaamij entertainment iyo madadaalo ah oo la yidhaahdo layaabka iyo ciyaaraha habeenka. Adigu wuxuu soo galaa habeenka jimcuhu ay sii baxay, sabti ay soo gelayso, habeenkaasoo kale kusoo noqdaa shaqada. Laakiin sabti ilaa iyo arbaco galab, arbaco ilaa iyo sabti waxa weeyaan jibaal aan leeyahay subaxii iyo maalintii ilaa iyo habeenkii xaggan jibaal ugu qoranahay iyo cimaamadan kaloon YouTube-ka kusoo tuuro iyo meelaha kale. Laakiin maalinta khamiista oo kale odag waa iska madax degsadaa, waa day offkiisa runtii, waa halka maalin aan ku leeyahay weeyaan idaacadda oo la yihahdo war odaga cimaamadiisa weeyaan maanta ha iska nasto. Marka maanta oo kale waa maalintii micnaha mataqaanaa. Marka xalay Xamuud Raaga waxay kusoo aaday xalay maalintii madax degsiga ugu soo aaday. Marka runtii waa ka mar waa intaas iska yara kaftane. Marka xal waa la xamudraagay nima xaliba niman baa xal dhafarkoodu khasaaray reer Manchester ah, reer Barcelona xal cimamadooda lama haysan karin runtii. Bal wararka maxaa kamid ah niyo? Wararka waxaa kamid ah runtii xululka iyo kooxu way isku dhacayaan. Kooxuna waxay taagan yihiin annagu ciyaartoygu mishaar baan siisanaa, mishaar baan siinaayo runtii waana ka celinayna xululkoodu uma ciyaarayaan. Hadalkaa waxaa yidhi tababaraha Liverpool oo u diiday ciyaaryahanadiisa waaweyn inuu u fasaxo wadamada dowladda Ingiriiska ay yidhaahdeen ciyaaryahanadii kasoo laabtaa ama wadamadii, yani micnu waxaa jira wadamo red list lagu daray oo Ingiriisku ay leeyihiin xidigihii wadamadaas aada hadhow markay wadankooda kasoo laabanayaan karantiil bay marayaan. Wadanku markay iska soo ordayay micnaha waa la qabanayaa, 10 maalmood bay karantiil marayaan. Kooxuna midaas dan uguma jirto. Markii ciyaaryahan kaa maqnaa oo yacni xululka ku maqnaa markuu soo laabto hore waddanka ma soo geli karo hadhow, micnaha waqtigii caafimaadka la qabo maahan, waqti COVID-19 laga kala orday weeyaan. Marka wadamo waxaa jira Ingiriiska yidhahdeen, kooxo u sheegen waxay yidhahdeen haddii wadamadaas ay ciyaaryahanadiin idinka aadaan hadhow markay waddan kusoo laabanayaan 10 maalmood oo la karantiilay baa jirta oo xaaladooda lagu ogaanayo, kadib baa lasoo fasaxaya. Taasna koox waddan uguma jirto. Marka annaga haddaan Soomaalina iska nahay waxa weeyaan wax ad waxaas kabtas noo gelinaya mala, Ilaaha jooga le waa annaga waxa weeyaan Ilaah baa noo jooga runtii, kabtas ma gashan karni, howlahaas waa naga wen yihiin. Cid xataa noo karan noo kontarooleysa ma laha. Wadamada qaar ee dadka ka imaanaya ay khatar ku yihiin waddankeena ee COVID-19 badan ee na soo gelin kara ma fiifiirinayni training kalana haysato baryahan howlahoodii kale iska haysato ciidaha kan. Marka cid kale oo noogu maqan leedahay war wadamada ka Shiinoo kale yaa waa khatar dadka ka imaanay nooma soo geli karo. Haddayna noo soo gelayaan 10 maalmood karantiil hamar haddii liila waxbay ahaan lahayd iyo wadamada kale. Marka waxa cid waxaa samayn karta ma jiro. Marka noo jooga. Marka waxa weeyaan baryahana wallahi xaalad waa daran tahay. Ar Facebook halaad aragto markaad aragto waxa weeyaan wax le lasoo qoraya, qof le loo tacsiinaya, qof le loo tacsiinaya.
Waxa weeyaan horta ajashu meesha way ku dhamaatay ayay ku goysaa, waxaana sabab ayaa looga dhigaya Covidku, laakiin wallahi sanadka kan waa waxa weeyaan Ilaahay bal xaaladda haynoo hagaajiyo. Marka waxa weeyaan nimanka la yidhaahdo Liverpool waxay sheegeen hal ciyaaryahan oo kooda uma fasaxay inay yidhahdeen wadamadooda, maxaa yeelay Klopp wuxuu yidhi annaga ciyaaryahanadu mishaar baan siinaa, innaga ayaana xaq ku leh bay leeyihin, macnuhu maadaama mishaar aan siino annaga ayaa xaq ku leh oo muhiimadda koowaad iskale buu leeyahay. Haddaba waxaa jira ciyaaryahano aadi doona wadamada Ingiriisku ay red listii ku dareen, oo wadamadaas haddii ciyaartoyga aada markay soo laabanayaan hore waddanka ma soo galeen, 10 maalmood baa la karantiilaya. Haddaba Liverpool waxay ku welsan tahay ciyaartoyga Alisson Becker, Fabinho, Firmino, xataa Portugal oo kale Diogo Jota, waxaasoo inay celiyaan bay doonayaan. Xataa Sadio Mane ku jira, Naby Keita ku jira, wadamadu ay ku jiraan wadamada haddii ay ciyaartoyga aadaan hadhow aysan wadan kusoo iska soo geli karin ilaa ay 10 maalmood ay karantiil ka maraan. Marka Klopp warkiis wuxuu cadi, wuxuu leeyahay anaga ciyaaryahanadeen uma ogolaanayno inay aadaan wadamadooda haddiiba lagu daray liiska wadamada haddii ciyaartoyga aadaan markay soo laabanayaan karantiil ay marayaan. Wuxuu yidhi ma u fasaxayn ciyaaryahanadeen, annaga ayaa mushaar siina bay leeyihin. Haddaba bal aan eegno wadamada liiska kaa ku jira red listiga lagu daray, oo haddii ciyaaryahanada ay kasoo ciyaaraan hadhow aynan dalkas kasoo geli karin ilaa ay 10kaas maalmood sharciga ay maraan oo karantiilka ah. Haddaba wadamada waxaa ku jira Angola, Argentine, Bolivia, Botswana, Brazil, Burundi, Cape Verde, Chile, Colombia, Democratic of Congo, Ecuador, Guinea, Guyana, waa Guyana, Lesotho, Malawi, Mozambique, Namibia, Panama. Waxaa liiska sidoo kale ku jira Uruguay, Peru, Portugal, xataa waa soo galay Rwanda, Seychelles, South Africa, Suriname, waliba Tanzania, United Arab Emirates baa ku jirta, xataa Uruguay, Venezuela, Zambia iyo Zimbabwe. England waxay yidhahdeen wadamadaas dadka ka yimaada wadankan iskama soo ordayaan, waa in 10 maalmood ay karantiil maraan, madax ha noqdo ama maja ha noqdo. Idinkana airport markay soo istaagaan xataa dii wal cilla lirada xataa waxaa leeyahay waar kabtiisa waa kabweyn naga daayo waxa ka waa waayahayo. Bal wadamada ka waa ka Liverpool waxay leedahay anaga ciyaaryahan aanu fasaxayna ma laha. Marka Brazil oo ciyaari doonta ciyaaraha soo aadan ee koobka adduunka ciyaaryahan weyn bay weeyi doontaa. Xataa Portugal rag Jota kaleba ka maqnaan doona. Liverpool waxay waan ceshanayna leeyihin waxayna. Marka ciyaaraha xulka hadda soo aadan la aadi doono, ciyaaryahanadu waxay seegi doonaan ciyaaraha haddii wadamadaas ay aadaan ciyaarta Premier League lugta koowaad ee wareegisa dhamaadka Champions League, ciyaaro badan bay seegayaan runtii. Waa kaayo Ole Gunnar Solskjaer baa isna ku raacay, wuxuu leeyahay aniguna Bruno Fernandes ma fasaxayo, ciyaaryahanadeen uma fasaxayna bay leeyihiin wadamada hadhow, yacni mataqaana haddii ciyaartoygu ay kasoo laabtaan la karantiilayo. Waxaana uu tababar wacad ku malay in Bruno Fernandes ay ka celi doonaan. Taas waxay ka dhigan tahay in Bruno Fernandes uu seegi doono saddexda ciyaar ee soo aadan xulkiisa uu ciyaari lahaa. Walle waa markii kooxuhu wadamada isku dhici lahaayeen, kooxuhuna waxay taagan yihiin annagaa mushaarka bixina waana ciyaartoygeena ceshanayna ay leeyihiin. Xululku yidhi nimankan kooxu waa mishaar siiya, xul ma siiyo. Marka wuxuu leeyahay tababar anu kulanka Brighton Bruno waa rabaa uu leeyahay, iyo ciyaaraha Yurub iyo xataa ciyaar Tottenham anigu waan doonayaa uu leeyahay ninka ka. Marka wuxuu leeyahay ma fasixi karo. Marka Liverpool iyo Manchester waxay isku raaceen inay ciyaaryahanadooda ka ceshtaan xulalkoodu, maadaama Ingiriiska ciyaaryahanadoodu wadamada ay ka ciyaaraan ama wadamadoodu qaaradahay ka soo ciyaari doonaan ay ku dareen liiska wadamada haddii laga soo laabto 10 maalmood karantiin la marayo. Barcelona waxaa la sheegayaa in aad loo dhisi doono, ciyaaryahano waaweyn ayaa kooxdu la filay in lagu soo daro. Doorasho madaxweynenimo ee Barca waxay dhici doontaa toddobaadka soo aadan. Saddex musharax oo madaxweynayaasha kamid ah waxay yidhahdeen haddii kooxdan aan macnuu madax u noqonaa ciyaartoy muhiim baanu keeni doonaa kooxdan, mataqaanaa ilmaha yaryar hadda lagu dhex arkayo wada laaciin baa laga dhigayaa. Joan Laporta kale wuxuu leeyahay anigu haddaan xilka la wareego waan dhisayaa. Victor Font baa liiskan ku jira, kaasoo maalin isaguna yiri 216 milyan baan kooxdan ku bixinaya. Mbappe iyo Haaland rag badan buu sheegay ayaan kooxda kusoo darayaa. Laporta oo sidoo kale madaxweyne Barca u ahaan jiray 2003 2010kiisna wuxuu leeyahay ciyaartoygii ugu fiicnaa Barcelona ayaan keenaya wuu leeyahay halkan haddii lay doorto, Messina waan celinayaa. Xataa raggaas waxaa ku jira lagu leeyahay ninka Arsenal u ciyaaray Hector Bellerin iyo Eric Garcia iyo Koulibaly iyo aduu Barca in la dhisay baa la rajeynayaa. Marka inkastoo Barcelona deyn fara badan lagu leeyahay, haddana waxaa leeyahay Barca xagga dambe waxaa laga yaabaa inay noqoto koox inaba aanu caadi ahayn oo si adag loo dhisaa, sababtoo ah odoga sida keliya ee lagu xalin karo waxay tahay in meeshan loo dhiso oo loo adkeeyo, rag weyn laga soo garab ciyaarsiiyo. Haddaba xagga dambe waxaa la filayaa Barca madaxweynihii la wareegaaba doorashada madaxweynimo ee Barca ku guuleystaa inuu Barca dhisi doono. Waxaa la filayaa xagga dambe Barca inay ku ciyaartan sida sawirkeeda ka muuqdo Erling Haaland oo weerarka ah, Dembele iyo Griezmann iyo Messi oo ka dambeynaya, De Jong iyo Pjanic oo khadka dhex ciyaaraya, Jordi Alba iyo Piqué iyo Koulibaly iyo Bellerin, Ter Stegen oo goolka. Waryahay meesha koox baa ku dhamaatay midacay. Markaaye marka waa kaayo Barca xagga dambe waa lasoo adkeynaya baa leeyahay. Yaa reer Alex Moriba iyo aridika ilma idinka dhamaanayn ka war, inkastoo fiican yahay, laakiin waa niyo ilmaha koob lagu qaadaa sheeko dheer waa micnaha. Ma Abarxaliim waxay dhihi jirtay markii wixii aan rabna aan heli karin, aan la siin karin, hooyo waxayna dhihi jirtay yaa wiilkaygiiyo horta geel awow ha dhalo. Markii geel awow dhalayo wax waa sheeko dheer waa micnaha. Geel awow intuu ka dhalayo waxa weeyaan ilmahan yarriiska hadda la sheeg sheegayana yaa Moriba iyo Kambalow iyo Karowgaad maqlaysaana, geela awow markuu dhalay aa lagu qaada koob. Geel awow ma dhalaahe, dhawgiisa ma dhawhe. Geela awow markii lagu yiraahdo sheeko dheer waa walaal.
Marka ilmahan hadda ilma, anigu ilmaha yar ma diidani, waan taageersanahay ilmaha yar, mustaqbal weeyaan, laakiin ilmaha hadda wax kuma qabanayaan. Geela uu markuu dhalay wax ku qabanayaan. Marka runtii waa kaayo Barca xaggee. Nimankii Real Madrid ahana waxaa lagu leeyahay still waxay isaga lacag beelayaan ninka lagu magacaabo Eden Hazard, kaasoo muddada Madrid uu joogo aan wax badan kooxda u ciyaarin, xataa iska dhaawacan, weliba 24 kulan keliya bis kooxda u ciyaaray. Madrid iska ogtahay dhaqaalo badan bay ku beeli jirtay si ay u dhisato koox khatar badan. Xataa markaad aragto sixiyadii ay la wareegi jirtay kaliibsigu ciyaartooga Madrid, shan jeer ayay suuqa iibsigu rikoorkiisa jibiyeen. Marbay Figo ku lacag beeleen, kadib Zidane rikoorka lacag ku keeneen, Kaka ay rikoorka lacag ku keeneen, Cristiano ay lacag kale ku keeneen, Bale ay haddana lacag kale ku keeneen. Haddana waxay Madrid bixisaa mushaaraad badan bay bixisaa si ay u dhisato koox Galacticos ah oo aad u khatar badan. Waxaa lagu leeyahay markuu Bale ka baxay kooxdu kadib, haddaba Madrid waa kay ciyaaryahanka ugu mushaarka badan. Waa Bale-kan caloosha buurale aan shaqada rabin ee mashaqaysta ah, reer Chelsea ay ku dhagan yihiin ee ka foqilayihiin tan imuu kasoo tagay ilaa hadda uu wareersan yahay. Waxaa lagu leeyahay ciyaaryahanka ugu mushaarka badan marka hadda Bale laga tago waa ninka la yidhaahdo Eden Hazard baa lagu leeyahay, waana ragga ugu sanadka ugu mushaarka badan, xataa mushaaraadka isbuuc ugu mushaarka badan. U fiirso ciyaaryahanada Madrid ugu mushaarka badan, u fiirso, Bale baa ugu horeeya, 33 malyan buu sanadkii qaataa, toddobaadkiina wuxuu qaataa 650,000 buu ka qaadanaya isbuucii Madrid. Hadda wuu ka maqan yahay Madrid, amaah buu ku maqan yahay. Ninka labaad mataqaan ugu mushaarka badan waa Eden Hazard kan galab galabka ah. Hazard wuxuu mushaar ahaan ugu qaataa sanadkii kooxdan 21 malyan, waxaanu isbuucii qaataa 416,000 ayuu qaataa. Ka war haddana ma ciyaaro. Ramos baa labaad ku saddexaad ku jira, isaguna 16 malyan sanadkii qaata. Hazard baana ka badan. Fiiri, xataa weegliga waa laga badan yahay. Ninka la yiraahdo Sergio Ramos ayaa laga, Hazard baa badan, Toni Kroos baa afraad ku jira, Modric baa shanaad ku jira, Jovic baa lixaad ku jira, todobaad Benzema baa ku jira, Courtois ilaa Marcelo waa kan liiska duwad arkaysaan. Marka waxaa lagu leeyahay Madrid Bale, ninka la yiraahdo Eden Hazard, haddana isagoo aan kooxda u ciyaarin oo wax badan aan u qaban, haddana waa kan ugu mushaarka badan kooxda. Xili 2 san uu kooxda la joogo uu ciyaaray keliya 24 ciyaarood, haddana waa kay ku lacag beelayaan baa lagu leeyahay. Xulka kubadda cagta Jamaicana wuxuu doonayaa ciyaaryahano badan oo Ingiriiska ka ciyaara una ciyaara, maxaa la yidhahdaa, xulka England in ay xulkooda ugu wacaan bay doonayaan, maxaa yeelay Jamaican way u ciyaari karayaan, England way u ciyaari karaan. Waxaana jira ciyaaryahano badan oo Jamaica u dhashay oo England u ciyaaray ayaa jira. Marka labadan wadan aad bay isugu dhow yihiin. Haddaba Jamaica waxay doonayaan in xulkooda ugu wacaan ciyaartooga Michael Antonio, Dimitri Garay, Max Aarons, Nathan Redmond. Ciyaaraha soo aadan isreeb koobka adduunka ee Qatar ka dhici doona, koobka adduunka ay u tartamayaan inay mataqaanaa isku adkeeyaan ciyaartooga ka ee wadankoodana xaqa u leh inay u ciyaaraan. Haddaba waxaa jira liis ciyaartoy oo 10 marka oo England u ciyaara ay doonayaan xulka Jamaica inay xulkooda ugu wacaan. Haddaba sideed ka mid ah 10kaas ciyaaryahan way ogol inay Jamaican yihiin oo xataa baasaboorradii waddanka Jamaica ayay dalbadeen. Waxaana ku jira ciyaaryahanka lagu magacaabo Michael Antonio, saddex ciyaaryahan oo ay mataqaanaa ay doonayaan in xulkooda ugu wacaan. Haddaba laakiin waxaa jira laba ciyaaryahan sida Antonio iyo Aarons, laakiin oo ah laba ciyaaryahan weli aanu dalban baasaboorkii waddanka, laakiin sideedda kale way dalbadeen baasaboorka waddanka ayuu way dhow yihiin inay waddanka u ciyaaraan. Guud ahaan ragga ay Jamaica doonaysa xulkooda kusoo daraan Ingiriiska u ciyaaraan waxay yihiin Max Aarons, Andy Gray, Dimitri Gray, Isaac Hayden, Holgate, Liam Murray, Redmond, Rovi iyo Ivan Toney. Horyaalka Faransiiskana waa kaayo, Lille ayaa ku hogaaminaysa 62 dhibcood, PSG 60 dhibcood, Lyon 59 dhibcood, Monaco 55 dhibcood. Walay sanadkan Paris Germany waxa Lyon bay maar u laadahay, Lille bay maar u laadahay. Runtii sanadkan waxaa laga yaabaa in koobka looga dulqaado. Waraya Pochettino maradu ma haddana kaa dhici rabta oo hadda nimankii horyaalka sida dala jir markaa tababar u noqotay horyaalkiiba hadda ku dhib noqonaya. Midka Mareykanka u dhashay Juventusna u ciyaaray ee Weston McKennie wuxuu ku mutaystay lagu leeyahay in Juventus ay uu ku qanciyo ee ay doonayaan inay ninkan kooxda si rasmi u wada qaataan. Kaliya 31 ciyaar bay ku qaataan uu leeyahay Weston McKennie in Juventus uu ku qanciyo in si toos ba isaga ula wareegaan. Ninkan marka hore amaah buu kooxda ugu soo biiray, laakiin 31 ciyaar kadib Juve u ciyaaray. Juventus ninkan way ka heshay baa leeyahay, waxay doonayaan in gabi ahaan bay gacanta ku dhigaan. Ciyaari waa naginta, nabadgelyo.